Shir jareed oo magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen wasiirada wasaaradaha caafimaadka Xasan Cali Gaafaadhi, maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albaani ayaa waxay shacabka Somaliland uga digeen soo laba kacleynta cudurka COVID-19 oo labadii bilood ee ugu dambeeyey aada u sii badanayay dadka uu ku dhacay iyo kuwa u dhimanaya bay yidhaahdeen. Waxaanay bulshada mas'uuliyiintan ugu baaqeen inay qaataan tallaalka xanuunkaasi.
Bishii aynu soo dhaafnay waxaa la baadhay 8986 qof ayaa la baadhay. Waxaa laga helay 261. Waxaa u geeriyooday 16 qof. Bishan aynu ku jirno oo 20 cisho ah waxaa la baadhay 6969 qof. Waxaa laga helay 906. Waxaa u geeriyooday 50. Waxay ku tusaysaa xogtaasu inuu aad iyo aad u soo xoogeystay, waxyeeladiisuna ay aad u weyn tahay. Waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka waxyaabaha aynu haysanno ee ama ay tahay daaweyn ama ka hortag ay taha ah ee xanuunkan lagula tacaali karo. Waxaynu haysannaa 171 sariirood oo lixda gobol ee waaweyn ee dalka cisbitaladooda yaalla. Waxaynu haysannaa shan mishiin oo kuwa dhaliya ogsajiinta dadka uu soo rito lagu xidho. Waxaynu haysannaa gaaska, haamaha gaaska. Boorama waxaa yaalla 30, Hargeysa waxaa yaalla 230, Berbere waxaa yaalla 203, Burco waxaa yaalla 150, Ceergaabo waxaa yaalla 52, Laascaanoodna waxaa yaalla 15 baa yaalla. Waxaa la tallaalay oo tallaalka la isticmaalay 65,000 oo meela, 30,000 oo meela, 30,000 oo meela, 125,000 oo tallaal ayaa intii uu xanuunkani bilaabmay ka baxay wasaaradda caafimaadka. Waxaa yaalla tallaal cusub oo shalay loo qaaday gobollada oo dhan, beritana ka bilaabmi doona oo Khamiis ah goobaha caafimaadka ee loogu talagalay tallaaladii horena ay ka shaqaynayeen.
Afkoo la xidho, iyadoo la kala fogaado, farahoo la dhaqdo. Arrinka afraadee ku xigaa waxa weeye waa tallaal. Intaas baa kaa Ilaah baa wax badbaadiya subxaanahu wa tacaala, laakiin intaas baa kaa badbaadinaysa. Haddii aad shakido inaad xanuunka qabtiyo in kale, isbaadh, tag cusbitaalka. Haddii lagaa helo inaad qabto xanuunka, istakoor, dadka inta kale iska takoor. Haddii xaalkaagu aad u xun yahay, cusbitaalka aad. Waxaa jira meelo loogu talagalay iyo sariiro loogu talagalay dadka la soo dhaca xanuunka. Waxaan halkan mar kale runtii aan doonaya inaan ku booriyo shicibka in ay ku dadaalaan istallaalka. Weliba dadka had iyo jeer u soo dhaca amba uga dhinta waxay u badan yihiin dadka waayeelkaa iyo dadka xanuunada leh, khaasatan macaanka oo kale. Dadka waayeelkaa, dadka xanuunada mataqaana saas oo kale qaba, dadka had iyo jeer ka shaqeeya meelaha lagu soo ururo, amba goobaha caafimaadka ha ka shaqeeyaan amba goobaha waxbarashada ha ka shaqeeyaan, iyaga laftigooda waxaa looga baahan yahay inay istallaalaan.
Maadaama ay nahay dad muslimiina, caqiidadeenna waxaa ka mid ah wixii Ilaahay keeno ee qadar ah in marka hore lagu raali noqdo laguna sabro. Waxaanay shareecadu inoo oggolaatay, bal inagu gubaabisay, in xanuunnada la iska daweeyo oo weliba xanuunnada faafa ee safmareenka ah la iskarantiimeeyo, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay: haddii daacuunku uu ku dhaco waddanaad joogtaan, ha ka bixinina baa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, hana soo gelinina, meeluu ku dhacayna ha soo gelinina.
Cidda uu ku dhacayna yay bixin, cid wax karantiimaysa malaha. Nabigeenna calayh isalaatu wasalaam ayaa ugu horreeyey wax bayaamiya. Dad badani waxay doonaan marka xanuunadu ay dhacaan inay ka cararaan qadarka Ilaahay, laakiin waxaanay ogsoonayn inay xanuunkii faafinayaan. Taa darteed baa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi yaan laga bixin meeshii uu ku dhacay, yaana la soo gelin. Adduunyaduna maanta qodobkaa way isla qaadatay inay iskarantiimeeyaan. Marka arrinka noocaas ah oo caqiidadeenna ka mid ah, waxaa loo baahan yahay dhammaan dadweynaha reer Somaliland in aynu talooyinka caafimaad ee ay bahda caafimaadka iyo guddida u xil saaran ka hortagga COVID-19-ka inaynu aqballo. Waxaanan faraynaa dhammaan meelaha la isugu yimaado ee suuqyadu kow ka yihiin iyo hudheellada iyo maqaaxiyaha iyo masaajidda iyo madaariska iyo malcaamadaha in la soo celiyo nidaamkii kala fogaanshaha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.